Fooda ka gooyo gabarnimadeeda oo markaan kasoo nikaaxsaday, marka Xamar baan ka waday, markaan kasoo nikaaxsaday Cali Kamiin baana ku aroosay, ma fahan?
Waa sanadkee sanadkaasu?
Oo markii la kala qacaya 90-kii meelaha.
Marka Axmedkan ay jeceshay sheegaysaba ma ahay ninkii ugu horreeya guursaday?
Meelahaas. War aniga waxaan ku yiri cunug yaroo 16 sano, 17 sano jirtay aad markaan guursado.
Haye, wagar adduunyada.
Hodanna dacwo kama ahi, Hodanna dacwo kama ahi. Xaawo wey, Xaawo naagtay caysay, inijaasaysay gabadh aan dhalay oo dhagoolo Canada joogto, nabiili jirtay oo cidna dhaqaalayn jirtay oo noloshayda haysay. Hodan iyo horta waxaan kaa sheekada aan kuu qurxiye, Hodan iyo gabadhu waa isku dhacsan yihiin. Anigu aan dhalay, Hodantii dhashay iyo gabadheeda Samsom Cabdirashiid baa la yidhaahaa, waa isku dhacsan yihiin, islama hadlaan. Xaawo iyo Hodanna waa isku dhacsan yihiin. Xaawo waa curadda, Hodan ka weyno walaasheeda. Meeshaana iga soo cayday, waxay tiri.
Adigu ma Cabdirashiid Aadan baa lagu dhahaa?
Haa.
Ha, ninka Cabdirashiidki ma adigaa la sheegayo?
Haa, aniga way, haa.
Oo gabadh dhagooshaa dhalay?
Haa, gabadha, haa, naagta i dhibaataysay oo gabadheeda iga haysta waa Xaawe. Hodan madaxa ii saaranta, wax eeda uma qabo. Maash ayadaa Kanada geysay, ayadaa i bartay, ayadaa igu xiriirisay. Hodan ceeb male, waa habaryarteed Hodan. Habartana anigana sida ay ii caysay Hodanna u caysaa, gabadhina ayadaa xaaraan ku haysata.
Adduunyada bal xaalkeeda baa ay arka, adduunyada ay waalashay. War adduunyadan maalinba waxunbaa igu furmay, mawjad baa igu soo furmaysee. Wallah maxkamadda haraxjiwe. War ninkii maxaa caaganaa ii yimid caawana?
Qadka abo, qadka ma ugu shubtiin?
Qasiisa ma adiga ii timid oo socota?
Ku imid caawa, abti.
Gabadha
Aniga niyo abtina waa ii tahay hadda xataa xoogaa waxa weeye, maasha Allah.
Gabadha dhigosha, gabadha dhigosha aabaheed ma adiga?
Haa, Ilaahay wejigiis, Ilaahay wejigii. Samsam Cabdirashiid Aadan Cilmi baa la yidhaah.
Gabadha sawirkeeda waa kuu soo diray, adeer, WhatsAppka.
Cajiib, cajiib.
Gabadha waa usoo diray, waxaa u diray habaryarteemaa u diray. Waxaa idhi u gudbi abti, u gudbi baa idhi, waa kaa sawirkii.
Cajiib, baasha hadda sii kululaat hoos.
U gudbi baa idhi, u gudbi.
Hadday bahashu sii kululaato marka kuleeltii hore ma ahayn, kuleel hadda u dhacay, hawshu hadday sii kululaatay. Waa u malaynay maalinba adduunow maxaad xaali maalin meel joogtaa. Yah, waxaad iiga warantaa marka gabadha sawirkeeda soo wadaahe, marka adiga iyo Hodan ma xiriirtaa?
Haa.
Mr. Africa ma ku siiyaa?
Maya, waa wada hadalnaa, waaba xiriirna. Hodan dhibnagama dhexeeyo, maasha Allah. Ayadaa i bartay, ayadaa maaragtay gabadha igu xiriirisay.
Horta marka labaad waxay leedahay iyada ay bartay, say kuu bartay? Bal ifahansii, adaaba dhashee.
Gabadha waa kala dhunnay taleefonka gabadha, ayadoo kaa kuma joogta bay gabadha taleefonkooda isoo siisay. Hodanna Canada joogto, kaa kumaan kala hadlay intayay dhoofin, meeshaasa gabadha ka helay. Kabacdi gabadhii waa Hodantaa qaado, waxay u qaaday Canada. Sidaasay markay xagga tagtay ayaana ismoogeyn, Hodan baa soo qabatay, waa ila soo hadal siisay, lifena waa soo wada galeen.
Haye.
Hadda Hodan madaxay ii saaran tahay, qofka iga goysay oo igu dhibaataysay Hodan madaxay ii saaran tahay waa Xaawo weeye, Xaawo.
Say gabadhaadu kaaga go'aysaa? Gabadha sutay ku biiri jirtaa la yidhi.
Gabadha waxay iga goysay, gabadha baahiyaha gaarkaa ka qabtaa, dhagool camal waaye. Gabadha marka wixii loo sheegay qaadanaysaa, animaa la joogo gabadha, animaa la joogo, wixii loo sheegay qaadanaysaa.
Gabadha la yidhi
Intay soo wacday waxay tiri: "Mooryaan yow tuuggaahi, hadday mar dambe Hodan oo kalaa tahay," tiri, "hadday mar dambe kusoo aragti gabadhana ee anaa wacala blockna waa isaartay, gabadhiina block baa layga saaray, ay naftarkeedu isaartay."
War bal adduunyadan fiiriya. War aniga bahashaan waa igu kululaatay. Gabadha soo tan maaha gabadhaadii?
Haa, Samsam Cabdirashiid, haa, anaa dhalay, haa.
Ha, war bal bahashaan fiiriya say usi maalinba meel.
Waa Curadaydii weeye, curadaydii, cunugii igu horreeyo Ilaahay i siiyo oon markaan ciyaalka ahaa dhalay weeye.
Marka waxa weeye waxa weeye marka gabadhan, marka waxa weeye gabadhan Samsam Cabdirashiid iminka hooyada Hodan Star lama degana.
Baby baan Hodan Star heshiis baana heshiis waa wada hadalnaa, markasta waa wada hadalnaa.
Waa ogaa Adiga waa ogaa heshiistiin, laakiin gabadhii iyo hooyadeed ma xiriir ma laha markaan hadda?
Male, male, male. Xaawaa kala goysay, xaawaa kala goysay, anigana iga goysay.
War bal adduunyada fiiriya, maxaad marka iminka gabadhaada iyo adiga ma wada heshiinba?
Maya, maya, goorma ay ugu dambaysay? Sanad ma wada hadlin, sanad. Awalna ayadaana biili jirto, maasha Allah. Qof waxay ahayd ii dhaga nugulo, ii roono, maasha Allah, Allah dhowro. Haddana waa u ducaynayaa, Ilaahay ha i caafiyo gabadheeda. Ayaa waa maaragtay waxa la ii sheegay. Kabacdi qur-aan baan soo akhriyay, xaaweynay isku dhaceenoo gabadha baa maqlay, haddana waa maqlay oo dad Kanada joogaa ii sheegay. Ma fahantin? Qofkii nafsi gala Ilaahay gabadhu lacag dhagoolo badan bay qaadataa. Waxaas iyo dadka waxaasay u quuri weysay. Haddana qof korsatay oo wax ku darsatay oo dhaqaale u gashay maahana, hooyadeed baa markay ayadeed haysatay baa biilanaysa oo meesha ku haysatay. Habartii waa goysay.
Kuu soo diraa beela wejiguu saarmaa saara kaas.
Gabadha Galmudug way waarashay.
Maxkamaddu way waalatay, cajiib.
Cajiib. Yusuf bal Yusuf. Wallahi laakiin waa asalka sheeqaasha la yaqiino wey ninkan. Astaamo sheeqaasha lagu gartaa jira mugta oo gooni ah. Waaya. Waaya. Waxa weeye marka haye hadda marka maxaan rabni, maxaan qabanaynaa? Ii sheeg, see wax u rabtaa kugu dhacda tani?
Gabadhaas lambarkeeda waa idin siiyey, waxaa u soo diray gabadha.
Gabadhu hadda waa dhagool, see ula hadlaa?
Waa i dhibaataysay gabadha, ma ahan taan dhalay kuma soo dirine, tii i dhibaataysay oo gabadha aniyo Hodanba nagu dirtay baa idiin soo diray, teleefonkeeda baan soo siiyey. Ee gabadhan dhawaasha si loola hadla ma leh, waxa lagu shubto qofka la jooga wuxuu ku shubtay qaadanaysaa, ma fahan?
Sug marka, taasaan wacayaa, xaawaan wacayaa, sug. Sawirka xaawo yaa hayto? Sawiradan maxay inaa dartay kale? Sug, gabadha gabadha
May, taleefonka waa kuu soo diray sawiradii waayo kan taleefonka.
Okay. Nambarkan waa xaggee?
Yaa?
Nambarkan Canada maahee?
Kanada maaha miyaa?
War bal sug.
Kaa ii soo dirtaa.
Lambar khaladaan kuu soo diray.
Sug, hal mar sug. Nambarkan qof oday ahaa wejigiisa saaran yahay.
Ma aqaan hadduu Kanada yahay, ayadii wey balaayaashada saas wax uma kala aqaanay.
Anaa kuu hubinaya, ii soo dir magaceeda, Xaawada sheeg, sawirkeeda anaa kuu soo diraayo.
Nambarkan Axmedaa ku qorane.
Ma aqaan, ma ninkeeday hadda ku qortay miya, moogi. Kolba Kanada ayadaa lambarkaas lahaan jirtay, igala hadli jirtay shan shan oo uma dambayso.
Sug, sug, mid kala fiirna.
Intay block-ga isaarin, intay block-ga isaarin. Naagta oo gabadheeda haysata anigana i block-tay, gabadheedana igu dirtay, qoftu waa qof iska dhowo.
Sug.
Taas gabadhina sawirkeeda haddaa rabtaan wataas.
Okay.
Dii Daahir, Xaawo maxaa loogu diraa?
Sug, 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 sug.
Ya.
Hawsha leedahay haddaan kusoo sheergalaa, sug, soo sii.
Haye.
Laakiin odayga xariif waayuu yidhi, ninkii ugu horreeyay fooda ka jaraan ahay buu yidhi. Ha?
War waa ninkan, waa nin dilaayo aad kor laga sheekiyey.
Wallah waa dilaa caadi ah. Hoolaan ku jiray, waxbaa nadiifinaya kowdhe. Hal saaca qosla.
Way ii roontaa kuwi, way ii roontaa tan.
Iirooneedu yidhi ninkii ugu horreeyay oo fooda siiyaa.
Dhib kuma qabi asaga.
Waa arkay isagoo xanaa buu kor wareysanaysaa, arkay fiidiyoyadiisa ka sheekeynaya Facebook waa ku arkay, qosolkaa iga dhawaatay.
Haye, ma haysaa? Fiiri, soo soo Canada nambarkaas Canada ma yahay? Aan garaace.
Ah, Maraykanka waay, 612 Minneapolis.
Nambarkaas Minneapolis waaye, ma fiirinaa?
Haa, wac fiiri.
War waa iga khaldan yahay, ma aqaan bale hela. Waa la helaa, anaa raadinaya mar lambarka waxaa usoo diraya ee habaryar baan usoo diraya inta si fiican u raadiye, waa i bloogta wixii dhan barma uu noqdo, waa kala garan waaya qoraalkana saas uma
Ninkan uu egyahay walaalkiisa amuu yahay Maraykanka jiro.
Halo.
Halo.
Waa kuma ninkaas?
Ya.
Ma Axmed baa?
Ah, Axmed waay.
Axmed, ma sheeqaal baa taa?
Ya.
Ma sheeqaal baa taa?
Ya waay.
Mise Mareexaan reer Siyaad Xuseen taa?
Waxaa sheegaysaa waa adiga waa horta.
Nin la Daahir Calasow wey.
Haye.
Isu kay sheeg.
Soo dacweyso.
Nin la Yuulax Aadan ma taqaan? Yuulax Aadan?
Maya, maya, maya.
Nin sheeqaala ma taqaan la Cabdirashiid Aadan Cilmi?
Yoolax, yoolax.
Maya.
Ma taqaanaa gabadh la yidhaahdo Xaawo Tahliil oo Mareexaan reer Siyaad Xuseena?
Xaawo Tahliil?
Haa.
Maya niyahow, ma aqaan. Anaaba kusoo wici wartaa ay dhacay kusoo wici rabay.
Kiis adag baa ku soo galay.
Haye.
Nambarkan kaaga ayaa laga soo wacay.
Ya.
Nambarkan kaaga ayaa ka soo wacay odaga shiiqaasha ah.
Odayga shiiqaasha ayaa waay.
Kaamarada makuu furaa, ma ku tusiyaa inaa wejigiisa aqoonaysi kale?
Haa.
Okay, odaga halkaas saara, fiir.
Weyne isaga keligiis weyne.
In alla lambarku iga khaldan yahaa laga yaabaa, in aniga lambarku iga khaldan yahaa laga yaabaa.
Odagaas ma taqaanaa?
Odagaas ma aqaan.
Odagaan adaa wacday Axmed. Axmed ma lagu yidhahda mas lagu yidhi Axmed?
Ani Axmed waa la yidhaha.
Okay, Axmed oo odagaan maxaa u wacday?
Odagaas ma wicin.
Waa wacday.
Kayga ma odaga waa qaldan, waa qaldan.
Okay, sug marka, sug, saa u jir, saa u jir. Oday, ninkaan ma taqaanaa? Sug, waxbaan kusanayaa. Ninkaan ma taqaanaa? Sug. Ninkaas ma taqaanaa? Ninkaas ma taqaanaa? Ninkaan nimaa taqaana ma yahay?
Maya, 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 ma aqaan, ma aqaan.
Maxaa ninkaan nambarkiisa u keenta marka?
War anaa qaldaniyo, waxaan kuri waa iga qaldamay, raalli ha ahaada ninkaas. Lambarkiiba block ba i saartay, meeshii waa kala garan waaya, maasha Allah.
See ku hesha nambarkiisa ninkaan?
Waa khaldamay, anaa iga khaldamay lambarku, waxba qoraalka ay u dhiba marka haa, waa iga khaldamay.
Haye, nambarkii waxaan kaa rabnaa Xaawo Tahliil. Axmed waa master, raalli ahaw.
Haye, haye.
Raalli aha walaalo, raalli aha.
Haye, bad baana gelisay, nin iska socda u galnay.
Raalli aha iyo waa.
Maxkamadan dabeecadeeda waxaa kamid a waa fududahay, maxkamad fududay. Nin iska socda.
Wallaahi anaa iska qoslaya mowdkan ku guuray.
Markaas
Qofka dumar ah xataa maxkamadeena waa ka baxsan weys.
Markaas xitaa dacwadu sii qabsatay.
Yaaban yahay.
Wala soo dacweeyo rabaa.
May, waxaaba iigu daranba waa wacday iyo ma wicin iyo waa wacday iyo ma wicin aad isku qabsateen labadiin.
Wuxuu ku leeyahay
Taasaaba iigu daran.
Waxaan waca mar walba leeyahay.
ku raadinayay Anaaba ku raadinayay, dacwadaa qabayo waa lay dhacay intay soo heshay.
Anaa uu soo socdo yir maxkamadda.
Asagiyaaba raadinayaba aniga u galnay.
Waxaa laga yaabaa inuu hoos fadhiyo xataa.
May, wallah iska lugeynay, waxba ogeyn.
Xaawo Tahliil maxaa loogu daraa, weydi.
Xaawo Tahliil la dhahaa.
Xaawo Tahliil Diini baa leeyahay.
Maxkamadda February dhalatay wallahi.
Hodan walaasheed wey, Hodan walaasheed wey.
Xaawo Tahliil Diini baa tiri, Diini baa tiri.
Waa walaalo ninkii habeenka.
Maya, Diini miya u dhahaa? Diini baa tiri.
Alase waa isku dheganaayeen ya.
Xaawo Tahliil maxaa loogu daraa?
Xaawo Tahliil Diini.
Diini, Diini, Diini.
Laakiin maxkamadda shakilay waa fahamta nambarka inuusan Maraykanka yahay, uusan ahayn Canada. Maxkamadda waa waaye arag ogow, way kuu sheegtay maxkamadda nambarka waxay u tiri.
Adeerkan waaba update ba.
Nambarka waxay ku tiri ma aha Canada, waa Maraykan.
Maya, wuu keeni karaa adeerow. Kiiskii oo Hodan qofkii kuu keenay ma wici kartaa? Waa istaqaanina umalaynaa, asaga keenaya lambarka.
Hadda hela sug.
Haa, hadduu hela adeer, asagaa keenaya.
Hodan ma ka qaadaa nambarka? Hodan ma ka qaadaa? Ma wacaa?
Hodan hadda niyo waxay i tiri haddaan meeshan soo fuulo hooya ee habaaraysa, waa wada hadalnaa, ma fahanta?
Haye.
Marka Hodan saasay i tiri, haddii lambarka helaysa waa macquul, laakiin Hodan waa ka xun tahayoo fiqitalka kama janna tagaa la diri. Xoogaa waxaan is iri way ka xumaatay miya, ma ogi. Marka ay dacwadda maxkamadda ila fuul, aan Daahir ku dacweyno gabadha, gabadhayadii nagu dhibaataysay. Xoogaa Hodan halkaas waa ka biyadiidda. Waxay tiri gabadha hadday nabad qabto maxaad ka rabtaayo adigu? Xoogaa ma aqaan. Hodan markaa halkaas galay xoogaa aniga hooyadaba ay habaaraysa tiri meeshaan soo fuuli maayo.
Laakiin ayadu markay sheekaynaysay, war gabadhii Hodan eed ma xasuutaa, Maxamed Caliyow? Ninkii shiiqaalkay ugu horreeyay labada cunug ka dhalaa nala joogo, Hodan Star.
Yaa kula joogo?
Ninkii shiiqaalka ahay labada cunug u dhashay, gabadha iyo wiilka u dhashay, gabadha goosha aad laga sheekayn jiray, ninkii u dhashay ala joogo.
Garaadyadaa kula joogo soo maaha?
Waxaa la dhahaa Yoolax, Yoolax Aadan baa leeyahay, shiiqaal weyn.
Waa ninkii la dhibaateeyey waay. Haa, gabadhiisa ragoos laga haysto, waa gabadhii lambarkeeda waa hayaa.
Gabadha markeed ma haysaa?
Gabadha.
La kaalay. Ninkii la dhibaateeyey waa kane, ninkii la dhibaateeyey waa kan, wala joogaan iyo adduunyada cadaalad darraa ka jirta adduunyadan inaan joogno ayeemow.
Maxkamadda waxaa jira caawa waa la daayro meelaha ay xanuun, wallahi billahi.
Ninka waa wacayaa ilaa hadda anaaba kuu baahan uu leeyahay, qaba telefoonka, dacwada qabaa, dacwaddu dacwad ku.
Ninkaas waa nin nasiib badan.
Wuxuu leeyahay malaa'igta isoo kaa dirtay, waa ku raadinay, leeyahay teleefonkaaga 100 jeer baan raadinay.
Maxkamadda adduunka dhan laga dhegeysaa daayro, adduunka dhan baa laga dhegeysaa muwaanada adiga qof walba.
Maliisoo dacweeyo, maliisoo dacweeyo yiri, anaa rabo maxkamadda kulaho wallahi.
Ninkii meel fudud ka helaba, meel fudud bay usoo dhacda baash.
Wallah waa nin nasiib badan.
Maxkamadda waxaa usii dheeri.
Maxamed Cali soo qabta, aan nambarka qaadan. Maxamed Caligan waa mid imtixaana, wuxuu ku leeyahay waxaan ba aqaanaa gabadh dhagooshii aqaanaa ku leeyahay. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waa aniga ku dhaha ninkaasaa keeni kara lambarada dhan. Aaw ubax soo tuura dhafiyooro.
Maxamed Cali soo qabta, Maxamed Cali dadkiina.
Yaa waa Cabdulqaadir.
Waalida nagala taga dadkiinan soo qabta Maxamed Cali.
Haddana marka hore aa furaysaa heesta maxkamadda waa cajiib ku bilowda waqti. Ah, adkaata wallah.
Cabdirashiid Aadan Cilmi oo qabiilka Sheeqaaliyaha oo loo bogaa Maxamed Caagana ah oo dhalay Samsam Cabdirashiid Aadan Cilmi, waxaa kala jaray isagii gabadhiisa Tahliil Diini oo u dhalatay Reesiyaad Xuseen oo ku nool Kanada.
Maxamed Cali gistiga soo gala.
Waxay ku qaadataa lacag dowladda dagoolnimo. Gabadhan waxaa dhashay Hodan Tahliil Diini, Hodan Tahliil Diini oo la dhalata Xaawo Tahliil.
Gabadha dhagoosha iigu celi magaceeda saddexan.
Waxaa la dhahaa
Samsam Cabdi Aadan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. War Maxamed Cali aawo hadde bini aadan maa Maxamed Cali.
Iska xirno daayro, wallahi si waaliya ku socotaa maxkamadda daayro, iska xirno.
Wallahi maxkamadda in la iska xidhan maaha. Haddii la xidhana dadkan cadaalad heli maayaan.
Hadaa heli maaha daayro, midda kale liis kasta waxuu iska lugayahay.
Shaqooyin kale ii soo baxay.
Maxkamadda caaway waalatay, maxkamadda caaway waalatay horta, maxkamadda caaway toos u waalatay.
Nin u gashay Maxamed Cali.
Soo Yoolax maadan keenin caawa, Yoolax soo maadan keenin?
Yoolax waa keen.
Okay, horta Laa xawla walaa quwata illa billah. Ninkan waa dulmane. Gabadhiisa anaa u soo helay markuu horreysay, iyadoo loo diiday 2-3 sano ka hor anaa u soo helay oo la dulmiyey. Anaa la hadashiiyey, xiriir bay wada yeesheen, biilkay u bilowday. Ninkani wuxuu dulmanan yahay 31 sano, waa ka daran yahay dadka kale. 31 years ayuu dulmanan yahay ninkan. Asaga waa nin ilaa waa nin dhibaataysan. Ilmihii asagoo dhan loo diiday, xitaa ilmihiisa qaara hadda raxweynta wiilkiisa raxweynta ku dhex maqan yahay, raxweynta ku dhex maqan yahay. Asagana waxaa loogu sheekeeyey waa dhintay.
Waa nool yahay, wiilku waa nool yahay, moogtahay Yoolahow?
Waa dhintay dheheen, aniga waa dhintay dheheen, waa duugnay dheheen.
Wiilkaaga Maraykan buu jooga, Maraykan anaa ku haya xogtiisa.